Dhaqanka dullinimada ku salaysan ee nimanka la yidhaha khawaarijta bes intaas nooga filan tahay, waa dhammaatay. Meeshaasaa lagu ma aha ciidan keliya, ma aha muxuu ahay hub iyo qoryo iyo xabado iyo madaafiic la tuuro keliya, waa shacabka Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ku nool ee u istaagay inay heeryada iska tuuraan. Inta dhimanna waa ku daba joognaa, waana diyaar, gacantay noo haatinayaan, war hanala soo gaarayna leeyihiin, waana gaaraynaa haddii Alla yidhaaho. Biyo Soomaalidu waxay ku maamaadaa, biyo sacbadaada ayaa looga harad baxaa ama looga haqab baxaa. Dalka Soomaaliya dhibaatadii iyo wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda annagaa iskale, wanaagga imaanayana mas-uuliyaddeeda annagaa iskale. Caalamku wuuna kaalmeeyey, wuuna na kaalmeyn karaa, laakiin dowlad nooma dhisi karo. Dowlad dadka Soomaaliyeed oo keliya ayaa dhisan kara. Ayanaga oo cadowgeena gudaha sida khawaarijtana meel iska dhigno, cadowgeena dibadda kuwo badanoo jiro oo jecel Soomaaliya meesha ay joogto in ay joogto ayagana maxaan ku idhahday iska waxayno. Dalka waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee ku-meelgaarnimada kadib Soomaaliya madaxweyne ka noqdo 2012-kii. Maalintaas waxaan bilownay dagaalka maanta aan wadnaa, maalintaas aan soo bilownay dalka inaan khawaarijta ka xoreyno. Intaasoo degmo ayaan xoreynay. Nidaamka federaalka oo buugga dastuurka ku-meelgaarka noogu qornaa keliya ayaan dhaqan gelinay oo aan dhisnay haykalkiisii waagaas. Maanta waxaan u taagannahay wixii waagaa xigmaddii ama halhayskii 2017-kii doorashada markay ahayd aan iyo 16-kii, qabyo qofkeeda dhammaystira ahayd. Dhammaystirkii haddaan ku raad joognaa insha Allah. Markaan ayadoo qabyaa ka tegi mayna, ayadoo dhammaystirantayan ka tegayna haddii Alla yidhaahdo. Hadday tahay dib u xoreynta dalka iyo hadday tahay dhammaystirka dastuurka iyo hadday tahay xoojinta federaaleynta dalka, intaba muxuu ahaay waa howlaha si siman ee isbarbar socda u wada socda waaye. Waana ka meelka waana ka lib keenaynaa insha Allah Ilahay idinkiisa.